Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Turkiga oo dabaabaadkii ugu badnaa weli kusoo daabulaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maraakiibta hubka wada ee kasoo shareecanaya Turkiga ee soo gaaraya dekeda magaalada Muqdishona aad bay u kordheen. Ciidanka xoogga dalka dabaabaad ay baahi badan u qabeen ayaa Turkiga uu ku taageerayaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay si toosa ugu diyaar garoobeysaa dagaal la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Dabaabaadkii ugu dambeeyey ee Muqdisho la keenay iyo macluumaatyada kasoo baxaya ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradka intiisa kale, iyagoo meelo badan aan ka midaysneen ayay wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taatikooyin uu adeegsado islamarkaana uu kala jebiyo mucaaradka ama danihiisa uu ka gaaro, iyadoo mucaaradka midnimadooda ay arrintaasi dhaawacayso? Waan dul istaagi doonaa qodobkaasna. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladaha kale ee gobolka. Etoobiya weli waxay baadigoobaysaa in bad ay hesho. Turkiga iyo Etoobiya way ka wada hadleen. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku jiraan xaalad khiyaali ah marka si loo fiiriyo, oo dad cadow uu ku hareereysan yahay inay yihiin uma muuqdaan. Qabyaalada laga shaqeynayaa, qabiila laga shaqeynayaa, sadbursiya laga shaqeynayaa. Halista kusoo wajahan Soomaaliya iyaduna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa 1da bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhinaca kale ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena, asxaabtaadana aad la sii wadaagto markasta muuqaaladeena. Had iyo goorna waxaan diyaar unahay inaan kuusoo gudbino macluumaad dhammaystiran oo xaaladda waddanka ku saabsan oo xaqiiq ah oo been abuur aan ahayn, cidna aan loogu gafeyn, cidna aan dhibaato lagu gaarsiinin. Aynu ka hormarnay daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa si xoogan loogu soo daabulayaa hubkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya baahida ay u qabtay oo dowladda Turkiga ay keenayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowrkii toddobaad ee aan kasoo gudubnay, dhowr maraakiib oo hubsida ayaa dekadda magaalada Muqdisho yimaaday, laakiin toddobaadkan iyo kii ka horeeyeyba hubkii ugu badnaa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Hubkan waa uu ka duwan yahay hubabkii ay caalamka ugu deeqi jireen Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga Soomaaliya ay ugu deeqaysaa xilligan diyaarado dagaal oo kuwii ugu dambeeyey qayb ay ka yihiin. Waxay ugu deeqaysaa kaarayaal, waxay ugu deeqaysaa beebayaal, waxay ugu deeqaysaa qoryaha lidka diyaaradaha iyo loogu talagalay amniga xuduudaha in lagu sugo. Dowladda Turkiga sidoo kale waxay kordhisay tirada ciidamada ay u tababarayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qalabka militari ee magaalada Muqdisho kasoo degaya qaarkii ay si gaar ahaaneed u leedahay dowladda Turkiga. Sida macluumaadyo soo baxaya ay sheegayaan, ciidamo infantry ah oo aada u tiro badan oo dowladda Turkiga u dhashay ayaa waxa ay isku gadaameen deegaano ku hareereysan Cadalle ilaa iyo Warsheekh si ay u ilaaliyaan saldhigga military ee Turkiga aagaasi uu ka sameysanayo, iyadoo hore aan u ogeyn halkana aan ka tabinay in Bashaqle ay Turkigu ka samaysteen ciidankooda fariisin aada u xoogan. Hubkan ayaa marka isugu jira laba nooc: qeybna ciidamada infantryga iyo kuwa cirka Turkiga ayaa si gaar ahaaneed u leh iyo kuwa badda Turkiga ee xeebaha Soomaaliya soo gaaray, gudaha Soomaaliyana soo gaaray. Qeybna xoogga dalka ayaa lagu tayeynayaa oo kaarayaasha ciidanka xoogga dalka iskale, sidana loo xaqiijiyey, beebayaasha ciidanka xoogga dalka iskale, qoryaha kale ee lidka diyaaradaha ciidanka xoogga dalka iskale, diyaaradaha qaar ciidanka xoogga dalka iskale, saanadaha militarina intooda badan ciidanka xoogga dalka in lagu tayeeyo ayaa loogu talagalay, halka dabaabaadka qaar gaar ay u yihiin ciidamada infantryga iyo kuwa cirka iyo kuwa badda Turkiga ee Soomaaliya soo gaaray. Turkiga wuxuu aada u kordhiyey awoodiisa joogitaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 25-kii December oo Netanyahu.
Iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qadka telefoonka ay ku wada hadleen, iyaga oo muuqaal ahaan u wada hadlayay, ay Israel u aqoonsatay Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka Turkiga dantiisa Soomaaliya kuma jirto in halkan ay kasoo agdhowaadaan, saldhig militarina ay ku samaystaan Yahuudda iyo Maraykanka. Maraykanka saldhig military hadda Baledogle ku leeyahay, saldhigyo kale oo qarsoodi ah wuxuu ku leeyahay Somaliland, Puntland, Jubbaland wuu ku leeyahay, maamulada kale xitaa wuu ku leeyahay. Laakiin saldhigga Baledogle waa saldhig Geeska Afrika oo dhan howlgallada uu u adeegsado, gaar ahaan Soomaaliya ayuu ugu talagalay in howlgalladeeda gudaha iyo danihiisa uu ku ilaashado. Marka Maraykankii oo uu qaati ka taagnaa Turkiga, haddii ay ugu soo darsoonto Yahuud, dee waa dhibaato dhibaato lagu daray. Sidaas daraaddeed dowladda Turkiga waxay qaadatay mas-uuliyadda in la sugo amniga hawada Soomaaliya, badda Soomaaliyeed iyo beriga Soomaaliyeed. Turkiga hadda isagaa muhiim u arka in la tayeeyo xoogga dalka, in laga adkaado Shabaab, in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la ilaaliyo iyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baahi kastoo ay qabaan lagu garab istaago sidii loo baahi tiri lahaa. Turkiga oo keliya ma ahan dhaqdhaqaaqa soo cusboonaaday ee itus oo itaabsiida ah, ee hubka leh, ee dhaqaalaha leh, ee diblomaasiyadda leh, ee siyaasadda leh. Dowladda Sacuudiga oo 30 sano ku eeganaysay dadka Soomaaliyeed qaxarka iyo dhibaatada ay ku jireen haddaysanba iyagu qayb ka ahayn, hadda dowladda Sacuudigu waxay u arkaan Soomaaliya amnigeeda iyo amniga Sacuudiga inuu isku xiran yahay. Sidaas daraaddeed Soomaaliyana waxay qayb ka tahay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee Yeman kasoo raacdeeyey nimanka ah Imaaraat. Soomaaliya hadda gabaabsi kasii dhigaya, Libiya uga daba tegay meesha ahayd Suudan, ilaa iyo Suuriya uga daba tegay. Marka daawadayaal, Qatar iyaduna dhaqaalay ku bixinaysaa dhisidda ciidanka xoogga dalka. 100,000 oo askariya ballan qaaday nimanka inay u dhisayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cir iyo dhul iyo badba leh, islamarkaana ay qarashaadkaas oo dhan dowladda Qatar miiska saartay, iyadoo toddobaadkii hore wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidaba ay joogeen qeybo ka mid a waddanka Qatar, halkaasna heshiisyo lagu soo kala seexday. Qatar marka laga soo laabto waa tii Sacuudiga la aaday oo taliyihii booliiska iyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ay aadeen iyaguna. Waxay kutusaysaa marka in Soomaaliya si weyn loogu soo jeestay. Dhinaca Masar markaan fiirino, diyaarado dagaal ee ballan qaaday inay dhowaan Soomaaliya soo gaarsiinayso ciidan amniga ilaaliya oo AUSSOM qayb ka noqda oo Masaarida ay usoo dirayaan Soomaaliyana iyaguna way jiraan. Soomaaliya horta aqoonsigii la aqoonsaday Somaliland faraj inuu ahaa ayaa muuqata markaad si u fiiriso, daawade. Wadamo badan oo Soomaaliya aan dan ka lahayn ayaa maanta dan kasoo yeeshay. Wadamo badan oo Soomaaliya u arka midnimadeeda inay iyagu amnigooda uu ku jiro, xasiloonidoodana ay ku jirto, ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo garab istaageen. Iyagaa dhaqaale ku bixinaya, iyagaa ciidanka taageeraya, iyagaa xukuumadda ay kabkeeda miisaaniyadeed bixinaya, tababarada iyagaa ciidamada ka bixinaya, dhaqaalaha wax walba iyagaa diyaar u ah. Marka dabaabaadka Muqdisho lagu soo daabulayo waa dabaabaad aada u xoogan, shacabkii u arkaya ayaana lasoo geliya. Xilli ay dadka militariga aadka u yaqaan ay dhahayeen waxaa fiican xilli dadka ay kala seexdeen oo saqdii dhexe ah oo kale, saqbarkii, in hubkaas oo kale lasoo geliya magaalada, laakiin dadkii oo meelaha shaah ku cabaya in hub la agmarsiiyo, xitaa arrimaha militariga iyo siyaasadda militariga in aysan quseyn ayaa dadka qaar ee arrimaha militariga aadka u yaqaana ay ku doodayaan. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa in kaarkiisa uu marsado xubnaha mucaaradka? Mucaaradka meelo badan oo ka mid ah dhexdooda ma midaysna. Mucaaradka hal musharax oo ay ku midaysan yihiin ma jiro. Mucaaradka hal guddoomiye oo ay leeyihiin ma jirto. Mucaaradka musharaxiin ay kala xulanayaan oo laba iyo saddex ah oo ay ku howlan yihiin ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan aada u dhisan, dhaqaale ahaan aada u dhisan, military ahaan aada u dhisan, waayo aragnimo ahaan aada u dhisan ayay ka hortegi doonaan. Cabsida ugu weyn ee laqaa waxay tahay in mucaaradka uu kala dhantaalo Xasan si uu isagu dantiisa u gaaro, kuwana uu yidhaahdo xukuumadda cusubaan idinku daraya, kuwa uu yidhaahdo safiiraan idinka dhigaya, kuwa uu yidhaahdo sidaana idin sameynaya, dhaqaalahan qaata, kuwo kalena uu yidhaahdo waxaad wadataan waan qaatay, anigana waxaan ila qaata. Madaxweyne Xasan sida loo arko nin 15-ka May 2026-ka doorasho qabanaya horta uma eka. Xitaa 2028-ka doorasho waa la qabanaa haddii la yidhaahdo, Madaxweyne Xasan istaraatiijiyadda hadda dhaqdhaqaaqiisa laga dareemi karo waa istaraatiijiyad la xiriirta doorasho isaga uu rabo inuu kusoo baxo inuu qabanayo madaxweynaha. Haddii doorasho ay dhici weysana, inuu iska sii joogi doono xukunka. Ismaaciil Cumar Geelle doorashada uu qabto oo kale inuu qabto, Yoweri Museveni doorashada uu qabto oo kale inuu qabto, sida xukunka uu jooga Isaias Afwerki inuu xukunka uu joogo, sida dib loogu doortay Tayyip Rajab Erdogan in dib loogu doorto, sida awoodda wadanka uu ugu haysto Masar Cabdilfatax Al Sisi in awood wadanka uu qabsado. Waxyaaba noocaas ah ayaa laga dhadhaminayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadda. Nimankan mucaaradka ah isku hadaf maadaama aysan ahayn in laga dhex faa'iideysan karo waa la aaminsan yahay, iyadoo rag ka tirsan mucaaradka, daawadayaal, ay yihiin kuwo lagu tilmaamay inay la shaqeeyaan Villa Soomaaliya, inay dhaqaale ka qaataan in sirta mucaaradka ay gudbiyaan. Saacadihii ugu dambeeyey haddaba shirar ayaa ka socday Muqdisho. Villada shirar ayay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sareeya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka mid yahay iyo saaxiibadiisa. Waxaa laga shiray bal xaalka wadanka iyo halka uu gaarsiisnaan karo iyo shirarkan iyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Sidoo kale waxyaabaha laga dooday, daawadayaal, dhinaca mucaaradka iyaguna shirar ayay saacadihii ugu dambeeyey lahaayeen. Ajendayaasha ay ula tegayaan mucaaradka ayaa aada loo gorfeynayey. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay dhex degeen xeendaabka Xalane, halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Marka shirarka mucaaradka iyo kuwa muxaafidka marka la fiiriyana, waxaa loogu gogol xaarayaa brito is aragga la doonayo in si rasmi ay isku arkaan xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka, islamarkaana diiradda lagu saaro ee xaaladda siyaasadda ee wadanka iyo wax ka bedelkeeda iyo nidaamka kala guurka iyo sidii looga sii gudbi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka shax isku mid ayay wataan oo waa dad tafaraaruq uusan ku jirin, halka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo mucaarad kala qobqoban, mucaarad isku aragti aan ahayn, mucaarad hunguri siyaasadeed uu hayo, qof kastana uu rabo ama in ra-iisul wasaare xilkiisa uu helo ama in uu xil madaxweynenimo helo, wax ka dhexeeyana aysan jirin. Marka daawadayaal, xubnihii beesha caalamka ahaa iyagu control xooganay wadaan, cadaadisyadii way sii socdaan, fariimaa la gaarsiinayaa saacad kasta Villa Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka fariimaa la gaarsiinayaa oo laga dalbanayo in ay wax ka bedelaan xaaladaha macangegnimada ah ee dhinacyada qaar ay ku dhegan yihiin. Waxaana loogu baaqayaa inay isdejiyaan, inay ixtiraamaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in ay horey usii socoto dowladnimada Soomaaliyeed, in aan loo joojin wax walba oo caqabad ah, oo qodobka caqabad noqdaba xal loo raadiyo lagana sii gudbo. Marka daawadayaal, dadka Soomaaliyeed maanta way dhibaataysan yihiin. Xilli Ramadaana lagu jiraa, dad baa gaajaysan, dad baa haraad ku jira, dad baa barakacayaal maanta ah. Dadkaas oo dhan waxay sugayaan Ilaahay ka sukow madaxdan Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeedna hadda heerka ay marayaan waa loo jeedaa, waxaana loo arkaa in ay yihiin kuwo iska daba wareeg badan abuuraya, mid kursi raba inuu sii joogo, mid raba kii kursiga joogo inuu ka tuuro, berina waxaa maanta uu diidan yahay isaga uu sameyn doono iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Daawadayaal, qodobada dastuurka iyo doorashada oo ah labada qodob ee ugu waaweyn ee laga doodi doono ayaa carqalado fara badan wajihi doona, maadaama dowladda dastuurkii ay sii dhammaystirayso. Maantadan Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad in laga faraxashay, isla markaana cutubka sagaalaad loo sii socdo, iyadoo laga daba buuqayo, si lamid ah afartii cutub ee hore ee la meelmariyeyna ay baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen cutubyadan. Waxaana taasi iyaduna lagu qeexayaa in ay ku tusayso in dowladda Soomaaliya go-aan rasmi ah ay gaartay. Jawiga doorashada marka la fiiriyo, mucaaradka iyagoo aan bateed badanay u hayaan doorasho iyo ka hadalkeeda iyo waxyaabaa lamidka ah, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hadli doorasho iyo waxyaabo kaloo lamid ah xiiso gaara uma hayso. Shidaalkiyaa lasoo saarayaa dhowaan, waxaa lasoo saarayaa khayraad badan oo Soomaaliya ay lahayd. Horumar weyn waay oo la gaaray. Dagaalkii Shabaaba dib u bilaabanaya. Doorashadii qofkii codkuu rabaa inuu dardargeliyo, dastuurkuu rabaa inuu dhammaystiro, jadwalka u degan madaxweynaha buuq iyo qaylaba qayb kama ahaba. Marka daawadayaal, diyaargarowgii shirarka waxay ka socdaan weli gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo macluumaatyada markasta ay soo tarayaan, isla markaana Mucaaradka iyo muxaafidkaba waxyaabaha ay ku wada arrinsanayaan si hoose loogu soo gudbinayo warbaahinta. Wixii macluumaad ah ee anaguna soo gaarana, qofka ugu horeeya ee daawan doona ayaad noqon doontaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waa bil barakeysan oo Ramadaan. Qofka waalidka ah, walaalka ah, asxaabtaada ah ee daruufeysan si gaar ahneed uga warqab. Haddii aad dad afurin karto, dadka afuri. Haddii aad sadaqa la bixi karto, sadaqada la bax. Haddii aad u duceyn karto, dadkaasi u duceey. Qur-aan akhriskaan badino. Ilaahi subxaana wa tacaala baryadiisa ayaa bishan oo kale aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana in layscafiyo waa ay wanaagsan tahay iyaduna. Ilaahay dalka Soomaaliyeedna in abaaraha uu ka saaro aan u wada duceyno. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanadeen.